Marka dadkan iyaga naftigooda koyta ay ku imaadeen xoog tartiib tartiib usoo degeen. 200 sano haddaa dhehda meel cidishan hal baraaka kuma haystaan. Markii oo la rabo in oo ama jiritaanka qoomiyad la baabi'iyo, waxaa la baabi'inayaa aasaaskooda taariikhiga caddeynayo inay dadkan qowmiyadan ay jiraan aysan jirin. Marka sida waxaa
Marka ilaa hadda lama arkin nin xildhibaan ah ama nin siyaasi ah ama nin aqoon-yahan ah oo ka hadlaya aathaarta ama jiritaanka Banaadiriga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin. Barnaamijkan waa barnaamijkii isbuuclaha ahaa ee Dulmi Aan Laga Doodin. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab kuu tahay galab wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana watacaala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana watacaala idin barnaamijkayga caawa Dulmi Aan Laga Doodin waxaa igu lamaano ah walaalkayga marna saaxiibkayga Axmed Mugani oo ah guddoomiyaha Bender Media qeybta UK ee Birmingham. Hadduu Alla subxaana watacaala idmo, waxaan caawa aniga iyo saaxiibkaygaba aanu ka sheekeysan doonaa dhibaatooyinka loo geysanaya beelaha Banaadiriga iyo sida loo raadkicinayaba. Haddaba barnaamijka intaan sii gudagelinba, marka hores waxaan idinka codsanaynaa saaxiibka ku xiran channelkeena Bender Media, weliba haddii aad danaynaysid oo aad tahay Banaadiri aad tahay ayna danaynaysa in la badbaadiyo walaalaha beelaha Banaadiri, waxaan kaa codsanaya barnaamijkan Allah markuu kusoo gaaraba inaad share aad ku samaysa, aad share garaysaa ummad kasta ee Banaadiri u xanuunsanaya dalka Banaadiriga, Banaadirka lagu tilmaamay ama Banaadir loogu magacaabo ee la xaalufinaya. Haddii aad tahay ninka u xanuunsanaya, waxaan kaa codsanaya inaad durbadii mar alaal markuu barnaamijka kusoo gaaraba inaad share aad ku samaysid, ummadaha kale aad gaarsiiso ilaa iyo cidda loogu talagalay insha Allahu tacala inay gaarta aan kaa rajaynaya. Haddii aad tahay nin u xanuunsanaya beelaha Banaadiriga, haddii si aad Banaadiri ahaynna shaqadaada maba ahma, iska dami fiirsan barnaamijkeena. Taa waxaan ugu jeedaa walaalaha asxaabteyda aan rabaa barnaamijkeena barnaamij xasaasi ah aan rabno inaan wax badan kaga hadalno. In barnaamijkayga caawa Dulmi Aan Laga Doodin ee lamaanayo maanta aan rabo inaan ka wada sheekeysana ayuu wuxuu noqon doonaa, waxaan diiradda aad iyo aad u saari doonaa hadallana soo gaaray oo ahayd in maanta loo soo jeestay in Banaadiriga deegaanadoodii ama meelihii xadaariga ahaa in la xaalafiya go-aan lagu gaaray. Marba meel ayaa la xaalafinaya, marba meel ayaa la xaalafinaya. Haddase waxaa loo soo jeestay in maanta masaajidkii weynaa ee caanka ahaa ee magaca weynaa lahaa ee la oran lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Masjid Farkhudiin ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in la gato oo ummadaha yani loo dada loo soo adeegsaday. Sida aan ognahay ama sida noogu maqaalo ahba, waxaa go-aan lagu gaaray in nidaamkii Banaadiriga ahaa la qaado ee aathaartooda la qaado. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan si gooni a diirad u saari doonaa barnaamijkan ayaan diirad saari doonaa. Waxaan mar labaad imar saddexaad idinka codsanaya barnaamijkan inaad aad nala share garaysaan, hawsha aad nala shaqaysaan. Wax badanna waa noo hagaagi doonaa haddii aad nala shaqaysan hadduu Alla subxaana wa tacala idmo. Taa waxaan inta aan kaaga gudubno, haddana barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga marna lamaanahayga Axmed Mugani. Walaal, marka horeysa Axmed, marka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow barnaamijkaaga channelkaaga Bender Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay, dadka nala socdaa live oo dhan waad salaamantihiin.
Jazaak Allahu khayr, injineer, aada umahadsan tahay. Maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan idiin sheegno. Waxaan rabnaa barnaamijkeena caawa, walaalkeyga, aan rabnaa inaan ka wada sheekeysano sida ay aad dadka badooda ay la socdaan. Waxaanu maqaalo nagu ahaa na soo gaaray dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Dacwadaasoo ay ku salaysan tahay in Banaadir loo soo jeestay, la rabo in la xalaafiyo. Sidaa daraaddeedii waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama channelkan maadaama uu yahay channel u ololeeya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, una dagaalamayo sidii u badbaadin lahaa xaqooda. Haddaba waxaa laga maarmaan noqon weyday ama noqotayba inaan maanta aniga iyo walaalkeyga Engineer Axmed Mugani oo asagana ah guddoomiyaha Bender Media qaybtiisa UK, ina dalka UK, inaan ka wada sheekeysano khasaaraha hadda laga sheegaya ama dhibaatooyinka hadda kusoo food saaray dalkeena Soomaaliya, khaasatan beelaha Banaadiriga. Haddaba barnaamijkeena caawa wuxuu aad iyo aad diiradda saaraya meelihii aathaarta ahaa ee Soomaalida ay lahayd, khaasatan beelaha Banaadiri lagu aqoonsan jiray, ayaa weerar lagu soo qaaday, ay ka mid tahay masjidkii weynaa Xadaariga ahaa in badan dadka wada yaqiiniin ee la dhihi jiray masjidka Fakhrudiin. Engineer, marka hore aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga sida noo siisay. Engineer, sidaad hordhacayga barnaamijka aad ku dhegaysataybe, aadna hore aad loo socotay, waxaan ugu maqaala ahaa in maanta loo soo jeestay Banaadir in la xaalaafiyo oona aathaartii ay lahaayeen laga qaado, la baabi'iyo. Marka sideed u aragtaa barnaamijkaas intaan barnaamijyada kale u gudgelin? Fadlan, engineer.
Horta waa salaama tahay dhammaan iyo dadka inala socdaan. Waxaan dhihi lahaa markii oo la rabo in oo ama jiritaanka qoomiyad la baabi'iyo, waxaa la baabi'inayaa aasaaskooda taariikhiga caddeynayo inay dadkan qowmiyadan ay jiraan aysan jirin. Marka sida waxaan kugu soo qaadaa mithaal, meelaha khadiimiga ah in la taabto taariikh ahaan maba aha. Meelaha khadiimiga wuxuu caddeynayaa deegaanka sidoo kale horeeyo. Haddii wixii khadiimiga oo lagaa burburiyo ama la dumiyo, jiritaankaaga ayuu halis gelayaa. Wixii caddeyn lahaa dhan meesha waa laga saarayaa. Marka waxaan oran lahayn dadkan ay waxyaalahan ay ku socdaan inay isu dayaan meelaha taariikhiga qadiimiga ah inay burburiyaan, inay ka digtoonaadaan. Beesha Banaadiri oo dhanna inay wada midoowaan ee arrimahan ay ka hor yimaadaan sidii wax looga qaban lahaa, in la joojiyo meelahan oo la duminayo qadiimiga ah. Marka waxaan oran lahaa walaalaheena beesha Banaadiriga ama qoomiyadda Banaadiriga oo dhan inay wada midoowaan, arrintan ay ka fiirsato dowladana. Hadday doonayaan meel ama inay wax ay samaystaan, dhulku waa weyn yahay, wuu banaan yahay, ma aha inaa meelaha qadiimiga oo taariikhiga in la burburiyo ma aha. Waa kasoo horjeednaa waxaas anu.
Laakiin hadda ustaadi, adoo mahadsan, hadda daraad waxaan ogeen, maxaa la dhihi jiray, meelihii ay lahaayeen Banaadiriga ay ku shiri jireen, uu ka mid yahay goobtii xisbiyada istaaga, xisbiyadii ay ku shiri jireen, waa la kiciyey oo waxaa laga dhigtay deegaana laga dhigtay Banaadir. Cid Banaadir kasoo hadasha ma lahan. Hadda waxaa loo soo jegsay masaajidka hadda aan anaga leenahay Fakhrudiin, khaas ahaan masaajidka Fakhrudiin. Qaarkood waxaa laga yaaba inaysan aqoon badan u lahayn Fakhrudiin, masaajidka Fakhrudiin. Masaajidaha kale ee Banaadiriga ee magaaladooda, deegaankooda ku yaalo, meeqa masaajidaa jira oo taariikhi ahaa, taariikhi ah?
Markaan ka hadlayno masaajideeda ay ku taalin Banaadiri, waa masaajida aad u badan oo taariikhi ah oo halkaan lagu soo koobin karin. Haddii taariikh aan kasoo qabsan ama aan kasoo qaadno Jaamacadda Xamar Weyne, ay ku dhowaan 900 sano kor bay u dhaafaysaa jiritaankeeda. Masaajidka Aweyska Jamal Jana jira iyo masaajidka la oran jiray Abu Usmaan, masaajidka Cadiga, masaajidka Maxamed Saani. Masaajidaas dhan waa masaajid oo qadiimi ah oo taariikh muddo dheer ay soo jireen waaye. Marka Fakhrudiin, masaajidka Fakhrudiin meelaha oo aathaariga oo taariikhiga ah weeyaan. Waxay ka mid yihiin todobada masjid oo laga dhisi East Africa ama Africa laga dhisi. Waxaa weeyaan intaas dhan hadda maba jiritaankooda waa la zuuliyey. Waxaa hadda oo heri keliya Fakhrudiin kan ay ku taalo Banaadir oo Soomaaliya ay ku taalo iyo kan Tanzania ay ku taalo. Todobada masaajid oo Fakhrudiin labadan keliya hadda ay ka yaalin. Marka todobadii masjid oo Fakhrudiin uu dhisay, kan oo ku taalo Banaadir iyo kan Tanzania keliya ayaa weli ay jiraan, ay yaaliin. Marka tan oo Banaadiriga waxa weeyaan waa mid taariikh dheer oo halkan lagu soo koobin karin. Masaajidka Fakhrudiin waa masjidyada oo waxa weeyaan uu kamid yahay ama masaajidada taariikhiga ah oo masaajidada oo Banaadiriga badan ay ku yaaliin, sida intaan soo sheegnay ayuu kamid yahay. Marka masjidkan marna in la taabta ma aha ama in la dhaho waxaan ka samaysnina waxyaala kala laga samaynaya ama waa la duminaya. Sideedaba xataa haddii diinteena aan raacno, masaajid in la taabta maba la ogola in la dumiyo. Waa masaajid in la cusbaysiyaa, in la dhisaa, maaha masaajid meesha laga zulzuliya. In beshi waxyaala kale waa laga yaabaa ina ama kuwa diinta kale oo diiniyaasha kale haysta in waxooda haddii laga gato oo masjid laga dhisa aan arki jirnay. Laakiin hadda inaa la yidhaahdo masaajidkii taariikh qadiimiga la duminaya, taas xataa diinteena way kasoo jeedaa. Marka waxaan oran lahayn dowladda inay ka fiirsato masaajida qadiimiga ah iyo masaajid oo dhanba in la taabto ma aha. Masaajid waa in la dhowraa weeyaan, waa meeshii Ilaah lagu caabuda, waa meeshii cibaadada weeyaan. Masaajid in la taabto ma aha, taariikhigana in la taabto ma aha. Haddii taariikhiga usoo jeestaan inay rabaan inay burburiyaan jiritaanka qoomiyada Banaadiriga, ja waxay isu soo dayeen meelihii guryihii qadiimiga oo taariikhiga ahaa uu ku yaalay Shingaani iyo Xamarweyne, guryo meelo badan oo guryaal oo qadiimi ayaa la dudumiyey, xataa oo la yiri jid baa maraya.
Marka taas ah hadda ka doodayna, hadda waxay usoo jeesteen inay haddana masjidada ay burburiyaan. Waxaan arkaynaa inay taas ay tahay in qoomiyadda jiritaanka Banaadiri in oo jiritaankooda la burburinayo. Mar haddii la burburiyo taariikhiga, iyagana ma jirayso. Hadda marna waxaa la burburi, waad ogsoon tahay, xisbiyadda ay ku shiri jireen meeshii ahaa jiray xisbiga Banaadiriga oo ay ku shiri jireen, meeshana waa tii la baabi'iyey oo la burburiyey. Marka boosadii ay ku taalina waad ogsoon tahay, Banaadir ku taali ama ay u dhaweed dhinaca Shingaani, Jubba gadaashis ku yaali, boos isgaarsiintii wasaaradda boosa isgaarsiinta iyadana in la burburiya wax kale laga sameeye. Marka waxaan odhanaynaa anaga arrintaas in laga digtoonaado oo gadaal loogu dhigo, dowladda ay ka fiirsato jiritaanka Banaadiriga. Waxaan ay ku wadaan inay gadaal ugu noqdaan reer Banaadirin, inay midoobaan, waxaan ka hor yimaadaan arrintaa. Xataa hadday wax laga qabo inaa la gaarsiiyo hay-adaha ama caalamiga ay ku shaqa leeyihiin, UNICEF iyo oo taariikhiga qadiimiga ah, inay u sheegaan sidii oo hay-adaha aathaariga oo taariikh qadiimiga ah sidii looga hortagi lahaa, waxaan loo badbaadi lahaa. Taariikh lama baabiyo, taariikh waa la xusaa. Wadamo badan baa jira oo taariikhdooda xusaan oo hataa siyaaxa loo yimaado, lama taabto taariikhka oran lahayn. Marka aniga intaas ayaan oran lahaa, alla midoobo Banaadir.
Laakiin engineere, hadda dhismahan hadda lasoo weeraray keliya dowladda keliya ma ahane, waxaa aan maqaalo nagu ahaa in walaalo Banaadira ah in la isticmaalayo, ay rabaan ayaga naftigooda inay qayb ka noqdaan dadka wax baabi'ina. Marka walaalo qaarkood walaalahaase ee hadda usoo istaagay in gurigiisa uu baabi'iyo, kaas maxaa dhihi lahayd ninkaas oo kale oo Banaadiriga ah?
Arrimahaas way dhacaan, yacni markii la rabo inaa qowmiyad jiritaankooda la baabi'iyo, dad iyaga kamid ah ayaa la adeegsanayaa. Xataa waad ogsoon tihiin markii ay Ciraaq la burburinaayo, waa dad waxay iyaga kamid yihiin la adeegsaday, iyaga dhexdooda la adeegsaday. Marka wadamo badan ayaa jiraan oo saas la sameeyey, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa teena keliya oo ah Soomaaliya. Reer Banaadiri waxaan oran lahayn amaan dhihi lahayn inay dadkaas yar ka digtoonaadaan, ay la saftaan ama ay gacan siiyaan ama ay taageeraan walaalahooda Banaadiriga ah. Hadday ay hunguri u geystina ama waxay u baahan yihiin, waa soo weydiin karaan walaalahooda Banaadiriga. Hadda alxamdulilah Banaadiriga dunida oo dhan ay joogaan, meel aysan joogin male. Hadday baahi u geysatana waa la siinaya, dhibaata ma jira. Laakiin inay ay la saftaan dadkii oo baabi'inaya taariikhiga Banaadiriga ah ama jiritaanka Banaadiriga ah, taas waxaanu arkayaa khalad weyn inay tahay. Waa inay kasoo noqdaan dadkaas. Yani way jira sidooda way dhacaan khaladaadkaas, yani way ka yimaadaan qowmiyad badan ayaa waxaas ka yimaadaan. Marka arrintaas gadaal inay ugu soo noqdaan aan oran lahayn ee ala saftaan walaalahooda Banaadiriga. Haddii la burburine ama qowmiyadooda ama jiritaankooda taariikhiga, iyagana way kusoo xegaan berito. Waxaa le waaye adiga maslaxad le waaye. Maanta haddii iyaga la saftaan, haddana iyagaa lagu soo jeesanayo. Meel badan ayaa ka dhacday, wadamo badan taariikhdaas ka dhacday oo dad shisheeye ay la safteen ama dadkii meeshaas oo kadibna iyaga naftigoodana meeshii laga saari. Marka waxaan oran lahaa dadkaasna inay la saftaan walaalahooda Banaadiriga sida loo badbaadiyo taariikha Banaadiriga oo dhan, sida loo burburin. Haddii mar la burburiyo caddayntii jiritaankaaga banaadirnimadaada oo caddaynayay taariikha guryaha akademiga ah, masaajidyada, meelaha muhiimiga ah iyo meelihii xisbiyada Banaadir ay ku shiri jireen, haddii meelahaas la burburiyo, caddayn markaas ma haysatid. Dadka hadda ay rabaan inay burburiyaan, iyaga taariikh maba ay haystaan xataa oo caddaynaya 200 sano meel ay dhisan tahay ma haystaan. Banaadir geeska geesaa tagtid ma haystaan. Banaadir intaa Banaadir lasoo sheegaayo, dhinacan kale oo dhan, Ceelgaabka bilaab waa dhulacaas, dhinacaas dhan lama deganaa jirin, duur cid le bay ahayd. Banaadir iga Banaadir degaan. Marka dadkan iyaga naftigooda koyta ay ku imaadeen xoog tartiib tartiib usoo degeen. 200 sano haddaa dheed meel dhishan hal baraaka kuma haystaan. Marka waxaan oran lahayn Banaadir amidowan taariikhda Banaadirigana faraha inay ka qaadaan. Dowladda hadday wax u baahan tahay meelo kale iska fiirstaa oran lahayn. Meeshaas intaasaan ugu bixina aniga.
Intaa waa mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan qabnaa anaga hadda tusaale ahaan siyaasiyiin ayaa jira oo matala magaca ku fadhiya kuraasta beelaha Banaadiriga. Hadda waxaan maqalnay in xoogaa weerarka uu soo batay, marba sidii loo soo socday aathaarta Banaadiriga la rabo in la baabi'iyo. Marka ilaa hadda lama arkin nin xildhibaan ah ama nin siyaasi ah ama nin aqoon-yahan ah oo ka hadlaya aathaarta ama jiritaanka Banaadiriga inay ka hadlaan, badbaadadooda inay ka hadlaan. Maxaa hor istaagan aad isleedahay qoladaas?
Qoladaas waxaa laga waxa weeye sidooda waa ogsoon tahay adiga, dadka xataa ay aad sheegayso ama dadkan ay meesha ay ku jiraan inay iiga iska haystaan jegada ama inay iska fadhiyaan, aysan hadli karin. Waxa weeyaan waxaa la rabaa dadkaas ama Banaadiga ay mithlaayin xataa inay hadal ay soo deeyaan, ay hadlaan, ay yiraahdaan: anagu taariikhdayna in la burburiyo ma aha jiritaanka Banaadiga. Wixii maanta aan ku faanayn, aan ku xarakoon, oon dhahayn waay jiritaankeena waa kan caddeynaan haysanaa, shahaadooyin aynoo tahay, shahaadooyin yani dibloma aynoo tahay jiritaankan guryaha qadiimiga ah, masaajidadii, jiritaankeena ayaa caddeynaya, shahaado markhaatooyin bay yihiin. Marka dadkan oo meesha fadhiyaan waxaan codsanayna iyagana xataa inay hadlaan, ay daafacaan qadiyada Banaadiriga. Kadib haddii iyaga xoog markaas loo sheegto, marka Banaadiriga agtooda sharaf weyn bay ka mudanayiin, taageer fiican bay ka helaayeen, laakiin inay xoogaha ay xarakoodaan, ay hadlaan waayo qof oo wax ka qaadi karta. Hadda dimuqraasiya jirta waddan, meel walba waa la hadlaya. Inay hadlaan aan ka codsanayna kastoo almeeno meesha ay ka muuqdaan.
Ugu dambeyn, maadaama fariimo badan meeshaan aad ka dirtay, maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa walaalahaaga beelaha Banaadiriga ee kula abtirsada iyo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashoodaba? Maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa?
Wallahi aniga waxaan oran lahaa kulli inay wakhaala ay wada midoobaan, Banaadiri oo dhan dhinac walba ay wada joogaan, dhalinyarta, culummada, duqooyda, hooyooyinka, gabdhaha, kulli in la wada midoobo, iyo dadkan xildhibaan oo Banaadiriga mithlaayo mid inay wada noqdaan, sidii arrimahan oo taariikhiga ay doonayaan in burburiyaan in sidii looga hortagi lahaa. Taariikhigan waxa weeyaan waa danaha Banaadiriga oo dhan iyo dadka ubadka oo dhalan doona oo dhan oo berita ay ku faanayaan, ay leeyihiin: anaga caddaynteena waa kana, shahaadadeena waa kana, waxaa caddaynaya kana caddaynaya, gurigaana caddaynaya, masaajidkan caddaynaya, taariikhdeena waa ujeedin meeshii waxaas inay ay berito ay ku hadlayan. Marka dadkan waxaan oran lahayn inay wada midoobaan, Banaadiri oo dhan meel alaal meel ay joogaan inay wada midoobaan, from ka bilaab Xamar, Shingani, Shibis, kulli ilaa ay dhulkaas, ilaa Village Carab, ilaa iyo waxaan oran lahayn Marka, Baraawe, Jaziira, kulli inay wada midoobaan, xataa inay sameeyaan xoogaa xarakaad banaanbax inay sameeyaan, inay yidhaahdaan: aniga mid baad wananahay Banaadiri, arrimahan waa kasoo horjeednaa. Inay banaanbax sameeyaan, xataa xoogaa ismuujiyaan, iyo Banaadiriga ay joogaan dibadda oo dhan xataa inay isu tagaan, banaanbax ay sameeyaan, ay yidhaahdaan: arrintan anaga waa kasoo horjeednaa, sidii caalamkan u arko, sidii communita international u arko, yani communita alcaalamiya iyo hay'at dawliya inay wada arkaan. Hadhow waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in arrintan gadaal loogu noqdo oo xataa laiska dhaaf markii banaanbax la sameeyey jiritaankooda ee xaqooda u doodahayin. Sidaasaan oran lahaa Banaadiri oo dhan meeshaas ayaa uga baxay, waana salaaman yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa walaalkeyga Engineer Axmed Mugaane oo igala soo hadlayay khadka telefoonka ismaqal aragga barteena Zoomka, isagoo jooga magaalada Birmingham ee dalka UK. Waxaan leeyahay Axmed, jazaaka Allahu khayr, adaa oo mahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay. In barnaamijkeygana caawa ee Dulmi Aan Laga Dooda inta aan kusoo gebagabeyneynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Engineer, adiguna aad oo mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Salaam raxmatullahi wabarakaatuh.